Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday qorshe ay dowladda Kenya ku doonaysay inay labada wadan dib ugu furaan wadahadal la xidhiidha kiiska badda ee kol hore ay go'aanka ka gaartay Maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Dowladda Maraykanka oo hirgelinaysa xayiraado ka dhana mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo qaar ka mid a waxgaradka beelaha SSC oo ku eedaysan inay hurinayaan colaadda gobolka Sool, tallaabadaasi oo ay horay uga hanjabtay dowladda Maraykanka. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ciidanka dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay maxkamaddii ugu weyneyd ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo fasiraad dheeraada ka bixiyey sababta dib loogu soo celiyey xiriirka waddanka aynu cadowga ahayn ee Kuuba. Iyo dowladda Hindiya oo dhaqaale ku taageertay howlgalka Midowda Afrika ee ka socda Soomaaliya looguna yeero ATMIS. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba idinka hagran maynee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fideogan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen. Warbixin ay daabacday majalada Forum Week ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday qorshe uu la yimid dhigiisa Kenya William Ruto, kaasi oo la xidhiidhay in labada dal ay dib u furaan wadahadal ku saabsan kiiskii badda ee sannadaha badan ay iskaga daba jiitamayeen labada dal, kaasi oo ugu dambeyntii maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay ay go'aan ka gaartay sanadkii 2021-kii. Warqaadka Forum Week oo xiganaya diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Kenya waxa uu sheegay in qorshahani ay isla soo hadal qaadeen labada hogaamiye kulankoodii ugu dambeeyey ee ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya horaanta bishii Februari ee sanadkani. Madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto ayaa ka dalbaday dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in labada dowladood ay dib u bilaabaan wadaxaajoodyo ku saabsan kiiska badda, maadaama Kenya ay diiday inay ku qanacdo go'aankii ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-dii. Xukuumadda Nairobi oo weyday caddaymo ku filan oo ay ku sheegan karto biyaha la isku haystay ayaan ka qayb gelin doodihii ugu dambeeyey ee dhagaysiga maxkamadda, iyadoo taa beddelkeeda Muqdisho ay geysay magaalada Heeg caddaymo buuxa oo muujinaya in iyadu ay leedahay dhulbadeedka la isku haysto. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaana gaartay ugu dambeyntii go'aanka la wada sugayay, kaasi oo ay ku sheegtay in biyaha lagu muransan yahay intooda ugu badan ay leedahay Soomaaliya, halka Kenyana ay ku doodaysay indha adayg iyo kiis aan waxba ka jirin. Sida la wada saadaalinayay, Kenya ayaana durbadiibaa ka hor timid go'aanka maxkamadda oo ay ku sheegtay in uu yahay mid cadaaladda ka fog, iyadoo naawilaysay in labada dal ay wadahadal ka yeeshaan muranka badda. Warbixinta majalada waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba kiiskani horgeeyey maxkamadda Qaramada Midoobay inuu haddana si cad ugu gacan sayray soo jeedinta madaxweynaha dalka Kenya ee la xiriirtay in ay dib u bilaabaan wadaxaajood la xidhiidha kiiskaasi ay soo gabangabaysay maxkamadda Qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiin aada ugu dhow madaxtooyada Kenya, Madaxweyne Xasan waxa uu ku adkaystay in Soomaaliya ay ku qanacday go'aankii ka soo baxay maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay, sidaasi daraaddeedna Soomaaliya aysan lahayn waddo ay waanwaan iyo wadaxaajooda kula furi karto Kenya. Qayb ka mid a warbixinta waxaa lagu sheegay in Xasan Sheikh uu wadahadalkan diidayba iyadoo kiiska badda aan la horgeynin maxkamadda Qaramada Midoobay, arrintaasi uu ka diiday dowladda Kenya.
Wuxuuna ku adkaystay in lagu garnaqi doono maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay, maadaama Kenya ay si indhala-aana ku sheeganaysay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa weli raadinaysa in wadaxaajood ay ka galaan labada wadan si looga heshiiyo kiiska badda, maadaama ay diiday inay ku qanacdo go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Dowladda Maraykanka ayaa hirgelinaysa xayiraado ka dhana mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC, tallaabadaasi oo ay horay u sheegtay inay qaadi doonto xukuumadda Washington. Dhinacyada ay xayiraadda kusoo rogaysa dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysan inay ku lug leeyihiin colaadda gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya iyo dagaalada muddada 2da bilood ku dhow ka soconaya magaalada Laascaanood una dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Maraykanka oo dhowr jeer war ka soo saaray xaaladda colaadeed ee magaalada Laascaanood ayaa fariintiisii ugu dambeeyay ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa lagu sheegay in ay jiri doonaan xayiraado iyo cunaqabataymo lasoo rogayo haddii si deg dega loo hakin waayo dagaalka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo saameyn doona mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqan ee hagayaha ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Fariintii ugu dambeysay ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa sidoo kale loogu baaqay Somaliland inay ciidankeeda si deg dega ugala baxdo magaalada Laascaanood si ay u muujiso inay daacada ka tahay xabad joojinta iyo xal waaro oo laga gaaro xiisadaasi. Waxaa dhinaca kalena ciidamada huwanta ah ee SSC loogu sheegay in aysan weerarin fariisimaha ciidanka Somaliland ee gobolkaasi. Xukuumadda Washington ayaana la filayaa in maalmaha fooda ee nagu soo haya ay si rasmiya ugu dhawaaqdo xayiraadda iyo cunaqabataynada lagu soo rogay mas-uuliyiin hore ee kuwa hadda ka tirsan Somaliland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqan ee beelaha SSC, kuwaasi oo ku eedeysan dhibaatooyinka xooggan ee ka dhashay colaadda magaalada Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood oo usii dhowaanaya muddo 2 bilooda ayaa dhaliyay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo intiisa ugu badan soo gaaray dad rayida iyo dhinacyadii dagaalamay intaba. Waxaana sidoo kale magaalada Laascaanood iskaga firdhaday boqolaal kun oo qof oo si nabdoon ugu noolaa si ay hadda ugala fikadaan nafahooda rasaasta la isweydaarsanayo, kuwaasi oo hadda xaalado biniaadanimo ku wajahaya duleedyada. Ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale ku eedeysan dembiyo dagaal iyo inay duqeeyeen goobaha rayidka ee magaalada Laascaanood intii ay dagaalka kula jireen ciidamada deegaanka ee SSC. Qaramada Midoobay ayaana horay u dalbatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo milatariga Somaliland ay hubka culculus ku garaaceen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood. Ciidamada labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya goobihii ay ku dagaalamayeen muddada 2da bilooda ku dhow. Ciidamada deegaanka ee huwanta ah ayaana gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ay sheegeen saraakiisha milatariga Somaliland in ay wadaan isku dayo ay dib ugu qabsanayaan magaalada. Ilaa iyo hadda ma jirto cid labada dhinaca guula wax ku ool ah ka samaysay dagaalka magaalada Laascaanood, mana jiro hadda saansaan muujinaysa in xal rasmiya laga gaarayo maalmaha soo aadan colaadda gobolka marka la eego meelaha ay kala taagan yihiin dhinacyada. Horey waxaa u guuldaraystay dadaallo dhowr ah oo la doonayay in lagu soo afjaro colaadda gobolka Sool, kuwaasi oo ay laba jeer isku dayday dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay tageen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaysanaya in ciidanka Somaliland aysan kasoo baxaynin magaalada Laascaanood, maadaama magaaladu ay tahay mid hoos tagta kana tirsan Somaliland, balse odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC Ayaa taasi si weyn uga soo horjeeda, waxaana ay shuruud uga dhigeen joojinta dagaalka in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood, halka ugu sokeeya ee la geeyaana ay noqoto deegaanka Og. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay qabsaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya inay gudaha u galeen xaruntii ugu weyneed maxkamadda Al-Shabaab ee degmadaasi. Sidoo kale ciidamada oo howlgallo culus ka fuliyey gudaha degmada Galcad ayaa qarxiyey dhowr miino oo goobo kala duwan ay Al-Shabaab ku siyaaseen inta aysan iskaga cararin gudaha magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa warbaahinta la wadaagay sawiro muujinaya ciidanka oo qarxiyey miinooyin badan, gudahana u galay xaruntii ugu weyneyd ee maxkamadda Al-Shabaab oo ku taalay degmada Galcad. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoreeyey Galcad ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmadaasi iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada magaalada, iyagoo u caddeeyey in mar dambe aysan ka bixi doonin magaalada oo Shabaab uusan dib ugu soo laaban doonin. Shacabka ku nool degmada Galcad ayaa baqdin ka qaba in ciidanku mar kale soo banneeyaan degmadaasi, iyaga oo ka gaabsanaya in ay wax cun cilaaqaad ah la yeeshaan ciidanka, maadaama ay dhibaatooyin kala kulmi karaan Al-Shabaab haddii Galcad ay mar kale dib ugu soo laabato kooxda, ciidamada dowladuna ay ka baxaan. Saraakiisha ciidanka xoogga hogaaminaysa ayaa odayaasha iyo bulshada ku nool degmada Galcad u xaqiijiyey in ay ku socdaan qorshe dagaal oo dhammaystiran, islamarkaana ay sii raacdaysan doonaan Al-Shabaab oo Ceelbuur iyo Galhareeri ay hadda uga sii gudbi doonaan Galcad. Ciidan ka qabtay Galcad ayaa usii gudbay dhowr deegaan oo ku teedsan magaalada, kuwaasi oo Al-Shabaab ay iskaga carareen, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ciidanku usii gudbo deegaanada ay kooxdu ka joogto gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo horay Al-Shabaab uga xoreeyay Galcad ayaa soo baneeyay magaaladaasi kadib weerar afjar ahaa oo ay kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana Galcad lagu dilay ciidan badan iyo taliya ku-xigeenkii ciidamada kumaandooska Xasan Tuure, taasi oo adkaysay in ciidamadu ay sii joogaan degmada Galcad ee gobolkaasi. Mar kale ayaa wejiga labaad ee dagaalka lagu daafuray xoreynta magaalada Galcad oo muhiim u ah qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya, waxaana magaaladani istaraatiijiga ah ay ciidamada u sahlaysaa inay ka abaabulaan howlgallo culus oo ay ku xoreynayaan Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi Galgaduud ka mid a. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ay joogaan ciidanka xoogga dalka, halkaasi uu ka wada abaabulka howlgallo cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Taliya Odawaa ayaa gaaray deegaanka Ceel Cali Axmed, wuxuuna halkaasi ugu tegay taliyaha cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi uu kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab loogana saarayo waddanka. Taliyaha ayaana ciidanka uu la kulmay ku ammaanay sida ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda, wuxuuna kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan dagaal kama dambays ah oo Al-Shabaab looga ciribtirayo dalka. Milatariga Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada deegaanka iyo kuwa dalalka la dariska Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan ay bilaabaan howlgallo qorshaysan oo ah kuwii ugu cuslaa ee Al-Shabaab looga dabargoynayo waddanka Soomaaliya. Howlgallada ciidamada iyo bilowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab haddii aynu weli ku soconno, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo hogaaminaya howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday koonfurta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deegaano badan ay ka saareen kooxda, islamarkaana ay burburiyeen doomihii ay uga soo tillaabi jireen dhanka webiga. Guddoomiyaha ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay tageen dhowr deegaan oo maalmihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab shacabka ku dhibaataynayeen, isagoo ballan qaaday in howlgalkaasi uusan joogsan doonin ilaa ay ka xoreeyaan galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan. Deegaano badan ayaan ka saarnay saacadihii lasoo dhaafay, waxaan usii gudbaynaa deegaanada dhaca galbeedka Beledweyn.
Ilaa aagga degmada Buulo Barde ma joogsan doono ilaa aynu kasoo afjarno kana saarno Hiiraan oo dhan Al-Shabaab, ayuu tilmaamay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in sifaynta Al-Shabaab looga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo dadka reer Hiiraan uga digay inuu ku dhaco nabar ay Al-Shabaab u wadeen, taasi oo sida uu sheegay ay uga badbaadi karaan inay ka fogaadaan iskana difaacaan kooxda Al-Shabaab. Walaalayaal, Shabaab ka fogaada, haddii aad ka fogaan weydaan gacanta aan u wadno Shabaab ayaa idinku dhici doonta. Waxaan ognahay in ay been idiin sheegayaan oo idin leeyihiin heshiis gaar ay nala gala, taasi ka fogaada, ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in howlgallada socda ay ku burburiyeen ugu yaraan 6 doomood oo Al-Shabaab ay uga gudbi jireen webiga Shabeelle si ay dhibaatooyin ugu geystaan shacabka ku nool dhanka bariga ee webiga. Ciidamada uu hogaaminayo Cali Jeyte ayaa cagta mariyey ugu yaraan 18 deegaan oo Al-Shabaab ay si dhuumaalaysi ah ku imaanayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana aaggaasi iskaga cararay dhammaanba xubnihii Shabaabka ee ku sugnaa. Waa tahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa faahfaahin ka bixiyey xiriirka ay haatan dowladda federaalku la yeelatay Kuuba oo horay u horseeday guuldaradii dagaalkii 1977-dii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya. Dowladda Kuuba ayaa markii ugu horreysay safiir usoo dirsatay Soomaaliya tan iyo markii labada dal xiriirka isku jareen sanadkii 1977-dii, xilligaasi oo Soomaaliya ay dagaal culus la gashay Itoobiya islamarkaana Kuuba ay taageertay Xabashida. Wasiir Haruuse oo fasiraad ka bixiyey xiriirka cusub ee labada dal ayaa shaaca ka qaaday in aysan waxba ku jabnayn in Soomaaliya ay xiriir diblomaasiya la yeelato Kuuba. Kuuba haddii ay shalay cadowgeenna ahayd, maantay inaan saaxiib noqonno waxba kuma jabna, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aanay jirin sabab diidaysa in Soomaaliya ay haatan dib u soo celiso xiriirkii ay la lahayd Kuuba oo horay u go'ay kadib markii ay la safatay Itoobiya dagaalkii dhacay 77-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso siyaasad ku aadan in aysan cidna cadow ka dhiganin, islamarkaana la raacayo halkudhigga madaxweynaha ee Soomaali heshiisaha dunidana heshiis la ah. Saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya ayaa tartiib tartiib usoo noqonaya, waxayna Kuuba ku jirtay dowladihii ay dagaalka ku kala tageen Soomaaliya tobanaan sano ka hor. Ruushka oo isku xilli ay xiriirka u jartay Soomaaliya isaga iyo Kuuba weli dib uma furan safaaradiisii magaalada Muqdisho, balse burburkii kadib wax un cilaaqaad ah waa dhex mareen labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka. Ugu dambeyntiina dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday taageero dhaqaale oo ay ugu yaboohday Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kana socda gudaha Soomaaliya, waxayna $2 milyan ugu tabarucday sanduuqa Qaramada Midoobay si ay u taageerto howlgalka ATMIS. Ruchira Kamboj oo ah ergeyga joogtada ah ee dowladda Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in dowladeeda ay ku wareejisay jeeg dhan $2 milyan Qaramada Midoobay, taasi oo loogu talagalay Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kana socda gudaha Soomaaliya. Hindiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay nabadda iyo xasilooni ka dhalata Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Sidoo kale waxay Hindiya sheegtay in ay taageeradeeda ku aadan tahay bixinta jawi ammaan oo suurto gelinaya ka hortagga weerarada argagixiso ee ay geysanayso kooxda Al-Shabaab. Taageeradani dhaqaale ayaa ku soo aaday xilli ay baahi weyn u qabtay ATMIS oo horay u dalbatay taageero maaliyadeed si ay usii wado howlgalkeeda gudaha Soomaaliya. Si kastaba Hindiya ayaa horay $4 milyan ugu deeqday Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.